Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo qaraxa miino oo lala eegtay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. War murtiyada ayaa waxaa laga soo saaray shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka Geeska Afrika ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Golaha dhexe ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha fulinta ee xisbigaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa sheegtay in la ansixin doono sharcigii golaha deegaanka bishan 9aad 2018-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Som News ee iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.